الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabu xamdi illaahi tacaala wa shukrihi. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi. Kitaabu xamdillah ayaan joognaa, rubcii afraad bartamahiisa. Baabu fadli lxamdi washukri, wuxuu u baab yahay mahadda iyo shukrinta fadligeed. Mahad, alxamdu lilaah wa shukrina nicmadii lagu siiyey muqaabilkeedii aad guduto waa oo muqaabilkeed muxuu yahay? Inaad nicmadaas aad ku nicmaysato si loo yaqaano, si la kasaayo. Mithaal, indhaa lagu siiyey, kitaabku akhri. Maqala lagu siiyey, tawxiid ku dhegeyso. Caraba lagu siiyey, tawxiidka ugu dhawaaq, Qur-aanku akhri. Wax saas. Shukriga nicmada oo lagu dhaqmo sidii lagaa rabay aad yeesho wa. Qaala tacaala: Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Fadkuruunii, alwuxli aniga i xusa, adkurkum, aan idin xusa ah, washkuruu lii, aniga igu shukriya, walaa takfuruuna, igu gaaloweyna. Idan shukriga waxaa laga yaabaa dad qaar alxamdu alshukru la inay iska dhahaan bes, inay guteen ay moodayaan, laakiin maya. Shukriga xaqiiqdiisa bicagsi alkufraan wa kufrinimada cagsigeed. Qofka hadduu Alla rumeeyo, nicmadiisa Alla uu siiyey uu mahadiyo, wuu shukriyey. Laakiin alxamdu alshukru afka keligeeda maya. Alxamdu lilah af waa tahay, laakiin shukriga waa dhaqan. Qaala tacaala: Lain shakartum, haddaad shukridaan, la asiidannakum, waan idin kordhinayaa. Shukriga Alle, nicmada qofka haddii la siiyey uu shukrigeedu guto, waa loo siyaadinayaa. Ama hadduu badraan iyo kibir uu ku daro, waa laga naaqisanayaa. Walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Waqul alxamdu lilah, waqul yaa nabiy Allah, alxamdu mahad lilaah, Alla u sugnaaday, xamdiga ku dheh, saas dheh. Wa alxamdu lilah waa tan faatixada markaasaan akhrino. Qul alxamdu lilah, qul alxamdu lilah dheh, amar waayba. Wa qaala tacaala: wa aakhiru dacwaahum, dacwadooda aakhirkeed, wa aakhiru dacwaahum, yeerishadooda, u yeerashadooda aakhirkeeda, alxamdu lilaah, mahad Allah iska le waay, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood. Wa aakhiru dacwaahum, baryadoodii aakhirkeeda haddana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waay. Dacwadan baryo iyo codsi labadaba ay noqotaa, sheegasho. Salafu saalix waxaa laga soo guuriyey mu'miniinta jannada markay galaan su-aashooda koowaad subxaanaka allaahumma. Waa markay shay damcaan qalbay ku qabanaya, markaasay leeyihin subxaanaka allaahumma. Wixiyaa loo keenay soo maaha? Wixiyaa loo subxaanaka allahuma markay dhaha, isla markii waxaa u imaanaya waxay rabeen. Haye, haddana markii wixii ay nicmaysaanoy ka dhergaan, markaasi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa laga qaadmaa wixii alaab ileen sheyga markii la keeno hambaa ka harayso, hambadii waa laga qaadaa. Taxiyatum fiiha salaam. Waa aakhiru dacwa markii laleeyahay, waa markii Alla ay baryeen, baryadii aakhirkeeda alxamdu lilaahi waay. Waayahay, waa sidaasoo codsigoodii aakhirkiisa inay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin dhahaan. Waa markay codsadaan shayga loo keeno ka dhergaan, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin ay dhahayaan. Saas daraaddeed waxaa la amray mu'miniinta adduunka joogta markay cunteeyaan, markay cabaanba inay dhahaan alxamdu lilah.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم, Nabi Maxamed, utiya waa loo keenay leylata usriya bihi, leyladii la dheelmiyey oo laga dheelmayey Maka, Baytulmaqdis la geeyey oo samada loo waday. Utiya waa loo yimid leylata usriya bihi biqadaxayni, laba weel oo min khamrin, khamriya, iyo labanin caana ah. Fa nadara, nabi waa fiiriyey, ilayhimaa, labadii uu fiiriyey. Fa akhada labana, caanihii buu qaatay. Faqaala Jibriilu, Jibriil wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii hadaaka lilfidra." Alxamdu lilaah, mahad Allah iskale, alladii macbuudka hadaaka kugu hanuuniyey, lilfidrati, khayrkii kulligiis kugu hanuuniyey, khayr kulligiis kugu hanuuniyey, kaas ayaa mahadle. Low akhadta, haddaad qaadan lahayd, alkhamra, khamri haddaad qaadan lahayd, laqawad ummatuka, ummadaada way baadiyow lahayd. Alghay, kibir iyo batraan iyo cibaado xumo waa ummadaada way baadiyow lahayd. Laakiin alxamdu lilaah, mahad Allah iska laho ku waafajiyey khayrka. Khamriga waa laa fiiha qowlun, waa tii oo la yiray madax xanuun maalehe khamrigaas, kaaskii adduunyada oo kale ma ahee. Waayo, low akhadta alkhamra, haddaad qaadan lahayd, laqawad ummatuka, ummadaada way baadiyoowi lahayd. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Macnaa khamrigan ma aha kii adduunyada oo kale ma aha, waa macruufkaas ayada ah. Wa canhu, waxaa lagu yidhi Abi Hurayra, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu ku yidhi, wuxuu ka wariyey, qaala rasuulka inuu yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdi illaah fahuwa aqdacu. Xadiidun xasanun, rawahu Abu Daawuud. Can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu ka wariyey Abi Hurayra, qaala rasuulku inuu yidhi: kullu amrin, amar kulligiisa, amarkaasoo dii baalin, xaalad u saaxiiba, kaasoo laa yubda'u, aan lagu bilaabin, bihi asaga, bilxamdi lilah aan lagu bilaabin, fahuwa amarkaas aqdacu, waa midka daba go'an, waa daba go'on, naaqisulbarako amarka asaga ah. Xadiidun xasanun, rawa Abu Daawuuda wakayruhu. Xadiidkan waa daciif, xadiidkanu waa daciif. Kutubta fiqhiga badanaa kuwish markii la bilaabayo bisinka iyo xamdiga iyo salliga iyo sharxaad laga bixiyo, xadiidkana ka mid a. Maca daalika xadiidkaas kitaabkaasoo fiqiya intuu qoro haddana ka dabgalo leeyahay daciif waa. Laakiin maxaa loo qora? Waab daciife. Waxaa loo qorayaa xadiidka daciifka fii fadaa'il acmaal waa loogu dhaqmi karaa, laakiin xalaal iyo xaaraan iyo xukun iyo hadday noqoto maya. Idan waa inaad ogaataa xadiidka inuu daciif yahay. Maogiye ma aha in la tuuro, ma aha in la tuuro. Daciifnimadiisaas waxaa loo wadaa fadliga iyo ajriga rabitaankiisa in loogu dhaqmo. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala: idaa maata waladu lcabdi qaala Allahu tacaala lilmalaa'ikati: qabadtum cabdii, qabadtum walada cabdii. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa maata, markuu dhinto, waladulcabdi, addoonka waladkiis markuu dhinto, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu dhahay, lilmalaa'ikati wuxuu ku leeyahay: qabadtum, miyaad qabdooteen, walada cabdi, addoonkii waladkiis miyaad qabdooteen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: nacam, haa. Fayaquul alle wuxuu leeyahay: qabadtum, waad qabdooteen miyaa, thamrata fu'aadihi, qalbigiisa thimaartiisa miyaad qabdooteen? Qalbigiisa thimaartiisa. Thimaarta waa ubaxa oo mustaqbalka la filaayo waayo, oo thimaarta ku taal geedka. Thimaar dhowr dhowr meelay soo martaa, mar ubax waaye, mar baruuq xabuuq waaye, mar waa bislaatay, marka thimaar cusub way tani. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: nacam, haa, alla waa soo qabdoon. Fayaquul, wuxuu leeyahay alle: maadaa qaala cabdi, addoonkii muxuu dhahaaye? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: xamidaka wastarjaca. Xamidaka, allo waa kugu mahadiyey, wastarjaca, waa istirjaacsaday. Istirjaac maxaa la yidhaha? Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun waay.
Fayaquulu Allahu, Alle wuxuu leeyahy tacaala korahay: ubnuu, dhisa, licabdii, addoonkayga, baytan, guri u dhisa, filjannati ooga dhisa, wasamuuhu, beytkaas ku magacaawa, beyt alxamdi, xamdigii gurigiis ku magacaawa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Camal kastaa la sameeyo wanaagsan 10 jeera la laablaabaa. Meeshana hal guriga laleeyahay. Gurigan waa nisbatulwasfi, waa ma oga, nisbatulcadad ma aha. Nisbatulwasfi, sifada nisbadeeda waa ma ogi, cadad ahaan intuu Al ogyahay waa bis, ma ogiyo, ma aha hal guri faqad ma aha. Waayahay, ileen xadiid axaadiis badan ayaa ku soo aroortay wanaaga alxasanaat bicashri amhaaliha waxsaas. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله ليرضى عن العبد يأكل أكلة فيحمده. إن الله alle layardaa, waa ka raadli ahada, can alcabdi, addoonkii ka raadli noqdaa, yaakul, asoo cunay addoonkii, alaklata, aluglata, cunitaan oo fayaxmaduhu, ka mahadinay Alle, aluu ka mahad sheeganaya, alxamdulilah buu leeyahy, calayhaa korkeed. Washrabu, cabaya, sharbata, cabitaan, fayaxmadu, alluu mahadinaya, calayha dushaad. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Xadiidka wuxuu sheegayaa markaad cuntayso, markaad cabtaba, alxamdulilah inaad tiraaho, labadina alxamdulilah tiraaho. Waxaan soo marnay caanihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka doortay khamriga. Caanada fadiilada lagu sheegay waxaa ka mid ah hal shay oo laba boos cubo oo raashiin caanaha laga arkaa. Cuntona waayo, cabitaanna waa. Caanaha cuntona waa, cabitaan, khaasa caanaha geela. Laakiin khamriga oon cabitaan cunto booskeed ma geli karo. Saa daraaddeeda waa uu ka fadli badan yahay labanka caana, khamriga waa ka fadli badan yahay. Baabu salaati calaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam. Kitaabu salaati calaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam. Kitaabkan waxa uu u kitaab yahay rasuulka Alle in lagu saliyo. Baabu fadli salaati calaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu baabay baabkan rasuulka Alle in lagu saliyo, salligaas fadligiisu u baab yahay. Qaala tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ina Allaha, Alleh, iyo malaa'ikatahu, malaa'igtiis, yusalluuna, way ku salliyaan, cala nabiyi, nabigay ku salliyaan, yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, xaqu rumeeyow, salluu, salliya, calayhi, nabaga ku salliya, wasallimuu, salaama, tasliiman, salaamid. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy. Alli malaa'igtiisa waxay ku salliyaan, nabigay ku salliyaan. Salliga Alle ammaan waa, kan malaa'igtana istikfaar waay, kan mu'miniintana duco waay. Salliga Alle xaggiis markii uu yahay waa ammaan. Waxaa bannaan laakiin in la dhaho naxariis, in la dhaho way bannaan tahay, naxariis in la dhaho. Culammada qaar waxay ku fasiraan naxariis, qaarna waxay ku fasiraan ammaan. Laakiin waxaa jirto hal kelmadaa jirta, ammaan ma ogi wax kale aan loo ogolayn, oo maxay tahay? Alla qowlkiisa: والذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. Bal fiiri, أولئك عليهم, waxaa dushooda, salawaatun, ammaanyaal, min rabbihim, iyo waraxmatu, naxariis. Ila labaa isdaba gashay, salawaad iyo raxmo. Haddii salawaatun aad tidhaaho naxariis, wa raxmatun tadgeyni. Tan oo kale ammaan in lagu fasiro waa laazim. Laakiin haddii saliga keligiis uu yahay, ammaan waad dhihi kartaa, naxariisna waad dhihi kartaa. Waayahay, mu'miniinta toodana duco waay, ta malaa'igtan ida istikfaar waay, tan Allana naxariis waaye mise ammaan waay. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه عبد الله بن عمرو بن العاص سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Allo maqlay, yaquul, isagoo dhahaya: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. Man salla, qofkii salliya, calaya, dushayda, salaatan, salaad igu salliya, sala Allahu, Al ayaa u naxariis, caleyh, dushiis, Biha bisababi cashran 10. Sala Allahu, Allah ayaa amaana, caleyh korkiis, bihaa bisababihi cashran 10. Al wuu ammaanaa mase wuu u naxariisaa, labadaba waa la dhahaa. Culamada labadaba way tiraaha. Weli waxaaba loo badan yahayba ammaantaaba loo badan yahay, ammaanta in la dhaho ayaa loo badan yahay, laakiin naxariisna waa la dhahaa. Wacan Ibni Mascuudin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala: awla annaas, dadka midku dhow, bi aniga igu dhow, yowma alqiyaamati, qiyaam maalinteed ku ii dhow, akharuhum calaya salaatan, akharuhum kuwooda u badan waay, calaya dushayda, salaatan salaad iigu badan. Dadka ii dhow qiyaamo dadka aadka iigu salliya waaye. Xadiidkan Tirmidiyaa weriye, horta Ibnu Xabbaana weriyey, Ibnu Xabbaan ayaa weriyey, laakiin sanadkiisa waxaa ku jiro Cabdullaahi binu Kaysaana ku jiro, Azuhri, mawlaa Dalxa bin Cabdillaahi. Waxaa loo yaqaanaa lam yuthaq bihi hayru Ibnu Xabbaan bes. Ummahatu sita oo dhan ba Ibnu Xabbaan bes ayaa tawthiiqiyey, mawthuuq ka dhigay, inta kale way daciifiyeen. Albanina inuu daciifiyo ku biiray. Saa daraadda xadiidkan waa daciif fi saalih alacmaal, fi fadaa'il alacmaal haddii loo daliishanayo dhib ma leh. Ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka: awla annaasi, dadka midka igu dhow, bi aniga ii dhow, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteed ii dhow, akharuhum, dadka midkooda u badsada wa, calaya dushayda, salaatan salaad u badsada, salaata min salaad. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiis xasan. Wacan Aws bini Aws radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu Llahi sala Allahu alayhi wasalama. Ninkaa la yidhaaho Aws bin Aws qaal wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi, ninka aada macruuf ma ah oo ma aha, laakiin waa saxaabi aada macruuf ma, laakiin waayahay. Qaala wuxuu yidhi ninka saxaabiga: qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka wuxuu yidhi: ina min afdali ayaamikum, maalmihiina midka u fadliga badan waxaa ka mid ah yowma aljumucati, jumca yoonkeeda ka mid ah. Fa aktiru yowma yowmada kordhintay ah, inadaasa kordhigayso yowmaljumcata isku dhihin. Ina min afdali acmaalikum yowma aljumucati, jumca yoonkeeda waay. Fa aktiru. Ina min afdali ayaamikum dhe, ina min afdali ayaamikum, maalmihiina maalinta u fadli badan waxaa ka mid ah yowma aljumcati ka mid ah maalmaha ayda u fadli badan. Fa akthiruu, badiya, calaya dushayda, min asalaati, salaada xaggeeda. Hadda waxaa nidhi maalmaha ida u fadli badan ayaa nidhi. Waxaa kaloo jirtay in maalmaha loo fadli badiyey yowmul Carafa. Haye, tan waxaa la yidhi ida u fadli badan waa haddii la fiiriyo biictibaari usbuuc, haddii la fiiriyo ama biictibaari sanna, waxaa u fadli badan yowmul Carafa u fadli badan yoon ahaan haddii la fiiriyo. Marka waa sidaas, sanadan haddii la fiiriyo yowmul Carafa u fadli badan, laakiin yoon ahaan yowmuljumca, usbuuc ahaan, usbuuc ahaan waayahay. Fa akthiruu, badiya, calaya dushayda, min asalaati, salaad badiya, fiihi yoonka fiigiisa igu salliya. Fa ina salaatakum, sallintiina, macruudatun, mid la bandhigaayo way, calaya dushayda ayaa la iisoo bandhiga. Faqaaluu waxay dhahen: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, kayfa tucradu, see loo soo bandhiga, salaatunaa salaadayn, calayka dushaada, waqad aramta, adoo baaliyooway. Aramta lafdigan hadda waxaa ka maqan miim kala kama, liannahu ramiim wa lafdiga ramiim way ramiim, laba miim ayaa meesha ku jirto, waa takfiif. Aramta adoo armamta, macnaha ramiim laba miima meesha asal ahaanba u taalaba, laakiin takfiif waay. Waqad aramta, adoo baaliyooway. Yaquulu rasuulku wuxuu leeyahay, ya yaquulu wuxuu leeyahay ninka raawiga dheh, baliita, adoo baaliyooway. Markuu dhahay aramta, markuu dhahayo wuxuu la jeedaa baliita, Ood baaliyowdayoo ku darsantay carrada. Qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha alle xarama, waa u xarimay, al arda, arday dusheeda, ajsaad alambiyaa, nabiyada jirkooda waa uu ka xarimay. Dhulka ma cunaan, ardada nabiyada jirkooda ma cunto, saa daraaddeed ma una baaliyoobeen waay. Rawaahu Abu Daawuuda, xadiidkan Abu Daawuud ayaa weriyey biisnaadin saxiix. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa maalinta Jumcaha inay tahay mid u fiican saliga, maca daalika u fadli badan haddii la fiiriyo usbuuca ama haddii la fiiriyo sanadka. Maalin ahaan yowmul Carafa u fadli badan sanadka. Waayahay, waxaa kaloo laga qaadanaya nabiyada inay yihiin kuwa jirkooda aan cunin, carrada ayn cunin. Tan Leylatulqadr marka laha iyada fadli badan waa habeen ahaan, waa binisbati leyl way taasna. Tan binisbati nahaar waa moogi, isma qabanayaan, isma dhexgelayaan. Fadliga habeenka Jumcaha lagu daro biictibaari lusbuuc le waa biictibaari sana Leylatulqadr ayaa la tagtay, taas waa la ogyahay. Inkastoo haddee badanaa axaadiis ay maalinta ay ku tirtirsiiso, lianno maalinta khudbada maalintaa la tukadaa, soo maaha? Habeen khudba ma jiro. Khudbadaas afdaliyadu waxaa la daba jooga khudbadaas. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle wuxuu: رغم أنف رجل ذكرت عنده ولم يصل علي. رغم أنف رجل, qof sankiis ayaa caroobay, ذكرت lii sheegay, عنده agtiisa la igu sheegay, oo فلم يصل علي aan igu salinin. Qof agtiisa la igu sheegay, magaciiga maqlay, uusan igu saliyin, sankiisa booraabay, macna wuu khasaaray wa. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa tajcaluu qabrii ciidan wasalluu calaya fa ina salaatakum tablugunii. Rasuulka alle wuxuu leeyahay, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu weliba waktigii uu geeriyoonayay, geeridiisa ay dhoweyd war sheekada: laa tajcalu qabrii, qabriga ha ka yeelin, ciidan ha ka yeelina, ciid mid loo soo laabto, sanadkii hal mar la yimaado ha ka dhigina, sida ciidda oo kale. Ciid ileen sanadkii hal mar waa ciidaha Canrafada saas oo kale, Soonfurta saas oo kale, ciidihii jaahiliga saas oo kale unbay ahaan jireen. Idan mid sanadkii mawsim laga dhigto ha ka yeelin, oo waktigii aad u baahataan soo ziyaarto qubuurta dhanba sidaas ayada. Wasalluu calaya. Weli sharax wuxuu leeyahay hoose, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digayaa ciidaha dhaqankooda in lagula dhaqmo meesha markii la tegaayo, oo la soo ziineeyo, oo raqsi la sameeyo, raqsi la sameeyo, oo la isruxruxo sida ay suufiyada qaar ay sameeyaan, la isruxruxo. Ijtimaacuhum lilciidi id huwa yowmu raksin lahum, yowmu raksin, isruxruxid yoonkeeda wa. Marka taasa la diidan yahay. Nabigu markuu dhahaayo ha ka dhigin qabriga ciid, afcaashii ciid aad samayn jirteen ha ku samaynin qabrigayga, oo in lasoo ziineeyo oo la buuqbuuqo, isruxruxod la sameeyo, la dhaqdhaqaajiyo, waxaasoo dhanba waa shaqada jaahiliga wa. Laa tajcaluu, ha yeelin, qabri, qabriga, ciidan ha ka dhigin ciid, mithla ciidin wa ciid oo kale. Wasalluu calaya, igu salliya, fa ina salaatakum, salaadiina, tabluqunii, waa isoo gaaraysa, xaydu kuntum, meeshaad ahaataanba, meel dhow iyo meel dheer, meeshaad doontaan, meeshaad doontaan jooga, igu saliyo bes mogiye inaad meesha un ah tagto salliga ha u dibdhigin. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin, isnaadkiisana waa uu saxiix xadiidkan. Xadiidkan wuxuu ahaa isagana: allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, laa tajcal qabrii wathanan, allo qabriga haka dhigin sanam, haka dhigin. وعنه أبي هريرة waxaa laga wari أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: maa min أحدin, axad ma jiro, يسلم calaya, igu saliya, ilaa haddii uu jiraba, رد الله calaya ruuxi, Radda Allahu, Alla waa u soo laabaya, calaya dushayda ruuxa, ruuxa igu soo noqaya Alle, xataa arudda kay arudda inaan u radiyo calay dushiis assalaama salaamta. Markii qof uu i salaamaba, Alle ruuxaygu igu soo celiyaa si aan qofkaas u salaamo, aan uga qaado salaamta. Xadiidka darajadiisa waa xasan. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa rasuulka Alle in xayun fii qabrihi uu yahay fii bacdi alawqaat, mar kastana mahaya, ilaa radda Allaahu calaya ruuxii. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Xadiidan oo kale waxa waaye dadka burladuulka waa iska diidaan, laakiin maya, saxiix waa xadiidkan. Xadiidkan saxiix waaye biisnaadin saxiixin nusqada, laakiin Albani wuxuu leeyahay darajadiis xasan waa maoga, daciif uma dhowa. Wacan Caliyin radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam. Cali bin Abi Daalib waxaa laga wariyay rasuulka inuu yidhi: Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Albakhiilu bakhiil man qof dukirtu cindahu agtiisa la igu sheegay oo falam yusalli calaya aan igu saliyin. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Salligaas marka haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam agtaad lagu sheego inaad ku salido, ajar waad ka helaysaa, ajar ayaad ka helaysaa. Salligaas waa mashruuc nabiga calayhi salaatu wasalaam min qiyaami saaca, min mabda'ihi, maalintuu bilowday laga bilaabo oo lasoo diray laga bilaabo ilaa qiyaami saaca, warkiis waa uu socdaa, salligiis waa joogto. Weli waxaa la sheegaa bacd kutub waxay qoraan dadka ugu salli badan inay yihiin ahlulxadiid inay yihiin, liannu markastoy dhahaan qaal rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam ay ku daraan. Dadkan kale waxaa laga yaaba awqaadii tukanayaan ma ogiye saas inayna kusii ahaynba. Waayo, wacan Fadaalata bni Cubaydin qaala samica rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam rajulan. Wacan Fadaalata bni Cubayd waxaa laga wariyey ninka la yidhaha Fadaalata bni Cubayd radia Allahu canhu qaala wuxuu ninka saxaabiga: samica rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu maqlay, rajulan inuu maqlay, yadcuu ducaysanayo, fii salaatihi salaadiis fiigeed ku ducaysanayo, oo walam yuxamidillaaha al aan mahadinin tacaala korahaay, walam yusalli calaa nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigana aan ku saliyin. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: cajila haada, ninkan waa degdegay, ninka wuu degdegay. Uma dacaahu, markaa kadib wuu wacay. Faqaala lahu, ninka wuxuu ku yidhi nabiga, ow ligayri, mise qof kale ayaa wuxuu ku yidhi ninkan ayadoo loola jeedo: idaa sallaa axadukum, midkiina markuu tukanaayo, falyabda ha ku bilowo, bixamdi rabbihi, allihiisa mahadiisa ha ku hormaro. Idaa sallaadan ducaysanayo waya, ducaysanayo waa tan, liannahu salliga asagaa wuxuu yahay ducana wuu yahay, tukushana waa yahay. Waxaa kuu sheegayta inay duco tahay, waxaa la is amray salaada awal faatixa in la akriyo, suuratulfaatixa la dhameeyo, ama salliga fi tashahudu jiraa kan labadaba waa la isdul saaray. Idaa salla axadukum, axadkan markuu ducaysanayo, falyabda ha ku hormaro, bixamdi rabbihi, rabbigiis mahadiis ha ku hormaro, subxaanahu watacaala, iwathanaa'i ammaan, calayhi alla la ammaano. Uma markaa kadib yusallii waa ku salinaya, cala nabiyi nabigu ku salinaya. Uma markaa kadib yadcuu waa ducaysanaya, bacd markaa kadib bimaa shaaa wuxuu doono. Sallaa inay duca waa ka, uma yadcuu bacdu bimaa shaa, tana kuu sheegaysa. Marka waa kaasoo qofka markuu ducaysanaayo alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah waa tani leeyahay. Taas mashruuca, taas hadalkaas aad aragtay markaasaa la dhaho intaa lagala baxay. Rawaahu Abu Daawuuda, xadiidkan Abu Daawuuda weriyey, watirmidi, wa qaala waxay dhaheen xadiidun xasanun saxiixun. Can Abi Cabdillah, can Abi Muxamadin, can Abi Muxamed Kacb bni Cujrata radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Kacb bni Cujra: kharaja calayna nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ayaa nagu soo baxay. Faqulnaa waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Rasuul Allow, qad calimnaa, xaqiiqa waan ogaanay, kayfa sida nusallimu calayka aan kuu salaanno waan ogaanay, assalaamu calayka wayba ee fa kayfa nusalli calayka, seen kugu sallinaa? Salligan oo bisaada iyo salaamta oo bisiina ayay kala garan waayeen. Markaasay dhaheen, salaamta waa naqaanaa, laakiin salliga seen yeelnaa? Qaala rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam, quuluu dhaha, allaahuma allow salli ammaan calaa Muxamadin, nabi Maxamed dushiis ammaan, wa calaa aali Muxamadin, nabi Maxamed alkiis alka dushooda ammaan. Waa tii markaan dhehayna ammaan ama naxariis soo maaha? Allaahuma salli calaa Muxamadin, allo nabi Maxamed dushiis u naxariiso, wa calaa aali Muxamadin. Meesha waxaa la yidhaahaa likulli kamaalin yaqbalu takmiila, shay kastoo kaamil ah in lasi kamilo wuu aqbalaa. Alla un baan ziyaado aqbalaynin, walaa naaqis midna, ama khalaa'iqdoo dhanba ziyaado way aqbashaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadli dheeraad oo badan uu leeyahay in lasii badiya, laakiin fadligiis ma diidaayo. Saasaa la dhaha markii lahay naxariista. Wa calaa aali Muxamadin, nabi Maxamed aalkiis alka dushiisan ilaahu u naxariis, kamaa sida ugu naxariis sallayta adugu naxariistay calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim aalkiis dusho adugu naxariistay, ugu naxariiso. Innaka adag allow xamiidun, alla la mahdi ayaa tahay, majiidun sharaf leh. Xamiidun ay maxmuudun, majiidun mumajadun waaya. Xamiidun la mahdiyo, majiidun sharaf leh, la sharfo. Lafdigan hadda markii la leeyahay allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima, mushabah mushabahu bihi yaa mantiyaal. Nabiga waa mushabah, mushabahu bihi nabi Ibraahim wa mushabah mushabahu bihina. Waxaa ghaaliba in mushabaha mushabahu bihiga uu fadli badan yahay. Markaad tidhaaho zaydun kalasadi, libaaxa ka xoog badan, ka jaaha weyn. Zaydun kalqamari, dayaxa ayaa ka nuur badan. Dad banu aadam wa oo saxaroonaya oo oon iftiin lahayn, meesha maxaa ka muuqda? Waxaa ka dayax, waxaa ka nuur badan dayax zaydka. Intan markii le nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kamaa sallayta calaa Ibraahiima, nabi Ibraahim ugu naxariis markaad leedahay, waxaa lafdiga uu ka muuqdaa haddii carbiga la aado, ileen qur'aanku waa carbi, xadiidkana waa carbi. Marka carbiga la aado, mushabahu bi nabi Ibraahima inuu fadli badan yahay meesha ka muuqata lafdiga xaqiiqa ma aha, laakiin waxaa taa lagu daweynayaa, waxaa lagu jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabi Ibraahim daati ahaantiisa iyo ahalkiisa, ummadiisa fadliga heleen oo dhan nabi Maxamed keligiis aloo sii idan wax badan waayo. Maxaa yeelay nabiyullaahi Ibraahim awlaaddiisa waxaa ku jiro nabi Muusa ku jiro oo nabi Ciisa ku jiro, nabaha inta nabiya ahaa laba 13, 313kii nabi kulligood fadligii, karaamadii, ikraamkii, ajrigii ay lahaayeen oo dhan allo nabi Maxamed keligiisa u kulmiyaa lagu jeedaa. Ma ogiye, ma aha nabi Ibraahim inuu ka fadli badan yahay, ma aha. Inkastoo haddana meelaha qur'aankan uu dhahayo an ittabic millata Ibraahiima uu alla leeyahay. Waayahay, innaka adaga allo xamiidun, alla mahdi ayaa tahay, majiidun sharaf leh. Allaahuma allo, kelimadii kale oo tan haddana qaybta kale, allaahuma allo baarik barake calaa Muxamadin, nabi Maxamed barake, wa calaa aali Muxamadin, nabi Maxamed aalkiis barake, kamaa sidii u barake baaragta aad u barakaysay calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim aalkiis aad u barakaysay. Innaka adag allow xamiidun, alla la mahdi ayaa tahay, majiidun sharaf leh. Kelimada hadda Ibraahiimkan aalkaas ayaa la rabaa in darajadaas la gaarsiiyo. Lafdiga wa calaa aali Ibraahim mujeeda, mar kastaaba aalka nabi Ibraahim aa lagu laraa, nabi Ibraahim aa la rabaa in lagu sharfo. Aalka in la qaawiya lama ogola. Fiiri laba kulliba, allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamadin kama sallayta calaa aali Ibraahima mujeeda, inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamadin kama baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Tana u fadli badan, muttafaqun caleyh. Kelimad kale waa jiraan oo kelimadan oo salgan Ibraahimiga ilaa dhowr siiqo ayaa soo orortay. Siiqo u fadli badan ayaa tana.
Wa can Abi Mascuudin Albadriyi radia Allahu canhu. Badriga Badroo degi jiri miyaa, Badroo xaadiri jiri miyaa, waa laisku khilaafaa. Waxaa la sheegaa inuu Badr degi jiray uuna xaadiray, laakiin inuu degi jiray unbaa la huba. Qaala wa aswaaji wa duriyatihi waa jira, salli lagu daro waa jira, riwaayad waa jirta saasa, laakiin waxaan la helaynin allahuma salli calaa sayidina Muxamadin lama helay. Mid dhegeyso, sayidina lafdiga sayid nabiga calayhi salaatu wasalaam sayid waa yahay, laakiin cinda alcibaada waxaa fadli badan alfaada qur'aanka soo aroortay. Waxaa soo aroortay Muxamed, waa soo aroortay wamaa Muxamadu ilaa rasuul. Waxaa soo aroortay nebi, yaa ayuha nabiyu. Waxaa soo aroortay cabdi, subxaana aladii asra bicabdihi leylan. Laakiin sayid qur'aanka ma soo aroorin. Saa daraaddeeda haddaad ammaan la rabto waab ammaano yahaye, cabdika iyo rasuulika iyo nebiyika iyo dheh, laakiin lafdu sayid nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dhahay salluu kamaa ra'aytumuuni usalli uu dhahay, saadii aragtay anoo u tukada uu dhahay, asoo sayid ku daraayo salaad dhexdeeda lama arkin. Laakiin sayid in loo diiday nabiga ma haya, nabiga sayid waay, laakiin cibaadadu waa itibaaca moogiye ibtidaaca ma aha. Waqtulcibaada oo fi salaada sayid maya meel soo oror tilmaaro safiinaha noogu yaray oon ku soo tarbiyownay ma qorayo sayid. Wa can Abi Mascuudin Albadriy radia Allahu canhu qaala ataanaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alle ayaa noo yimid, wa naxnu anagoo fii majlisi Sacd bini Cubaadata ku sugan, Sacd bin Cubaadata majlis anagoo fadhina. Sacd bin Cubaada wuxuu ahaa nabadoonka Khasraj u ahaa, ila Madiino Awsi Khasraj ayaa deganeed. Sacd bin Cubaada Oosuu ahaa, Sacd bin Mucaad Khasraj. Sacd bin Cubaadata nabadoonka Oosuu ahaa. Radiallahu canhu, faqaala lahu Bashiir binu Sacd: amarnaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam an nusalliya calayka ya rasuula Allah, amarna Allahu dhe. Faqaala lahu Bashiir binu Sacd, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: amarana Allaahu, all wuxuuna faray, an nusalli calayka, dushaad inaan kugu salino, yaa rasuul Allah, inaan kugu salino ayaa nala faray. Ee fa kayfa nusalli calayka, sidaan kugu salinaa? Fasakata rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuu aamusay, xataa tamanaynaa, ilaa aan tamaninay, aan jeclaanay, annahu ninkan Bashiira lam yas'alhu, inuusan su'aalin, allo maxaaba u geeyo u su'aalay, ilaa aan nidhaaho ayuu aamusay. Uma markaa kadib qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi aamuska kadib: quluu allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa aali Ibraahim kama sallayta calaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wassalaamu kamaa calimtum. Markii la weydiiyey rasuulku wuxuu yidhi: quluu dhaha, allaahuma allow salli u naxariis calaa Muxamadin, nabi Maxamed dushiisa u naxariis, haddii kale ammaan labada kelimad waa jiraan, wa calaa aali Muxamed, nabi Maxamed aalkiis aalka dushiisan u naxariis, kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay, calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim aalkiis saad ugu naxariisatay, wabaarik, allow barakee, calaa Muxamadin, nabi Maxamed allow barakee, khayrkiisa badi, baraka baaraka macnaha kathratu lkhayr waaye, wa calaa aali Muxamed, nabi Maxamed aalkiisa aalkaas dushiisan allo khayrkooda badi, kamaa baarakta, saad u khayr badisay, calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim aalkiisa saad u khayr badisay, innaka adag allow xamiidun, alle la mahadiyaad tahay, majiidun, sharfanaad tahay. Aalka qofka daatadiisa aal waa la dhihi karaa, ahalkiisana aal waa la dhihi karaa. Aal macnaheeda waaba ahalba, ahal ha'daan ha'da iyo hamsada isku makhraj waaye, waa isu dhow yihiin, makhrajkooda isu dhow. Saa daraaddeeda ha'da ayaa loo bedelay hamzo, markaasa lamaday aal ayaa ahlul meesha lilaha, marka waa isku dhex jirtaa. Wa calaa aali Ibraahim, nabi Ibraahim ahalkiisa, innaka adag allow xamiidun, alla la mahadiyaa tahay, majiidun, sharfan. Wasalaamu salaamna kamaa calimtum, waaba saad ogtihiinba. Assalaamu calayka yaa rasuul Allah lihi karaa, inkastoo assalaamu calayka ayuha nabiyu iyo iska macruuf tahay, haddana yaa rasuul Allah yaada kelimatu yaa xoogaa waa la saluugaa. Ahlu caqiida kelimatu yaa Waxay dhahaan adcuuka ay joogtaa booskeeda, adcuuka ayay joogtaa. Saa daraadeed yaa rasuul Allah waa laga fiican la yidhaaha, maadaama aad hadda aad filay inuu ka ajiibo aad filaynin. Waayahay, rawaahu Muslimun, xadiidka Muslimaa weriyey, Muslim ayaa weriyey. Wa can Abi Xumaydin Asaacidiyi radia Allahu canhu qaala qaaluu yaa rasuula Allah, qaaluu waxay dhahen yaa rasuul, hadda waa inuu ajiiba diyaar loo yahayba. Qaaluu waxay dhahen yaa rasuul Allah, rasuulka Allah, kayfa nusalli calayka, seen kugu sallina? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi, quuluu dhaha, allaahuma allow salli u naxariis calaa Muxamedin, Muxamed dushiis u naxariis, wa calaa aswaajihi wa duriyati. Waa midaad sheegaysanad, aswaajihi wa duriyatihi, qoolkan noocan waa jira. Wa calaa aswaajihi, rasuulka zawjaadkiisa, wa duriyatihi, awlaadiis alla u naxariis, kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim aalkiisa saad ugu naxariista oo kale ugu naxariis. Wa baarik, allow barakee, calaa Muxamadin, nabi Muxamed aalkiisa allow barakee, wa calaa aswaajihi, xaasaskiisana allow barakee, wa duriyatihi, awlaadiis allow barakee, kamaa baarakta, saad u barakaysa oo kale, calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim ahalkiisa saad u barakaysa oo kale u barakee allow, innaka adag allow xamiidun, alla mahdi ayaa tahay, majiidun sharfan. Xadiidkan asagana kelmada waxaa jira oo siyaaq kala bedbedelan oo sallig un eh, laakiin markastaba salliga Ibraahimiyada wax u dhigma ma jiraan. Salliga Ibraahimiyada, Ibraahimiya la yidhaaha. Waayahay, muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqay. Kitaabu ladkaari, hada kan kitaabu ladkaari, adkaartii u kitaab yahay, xusitaanka Alle la xuso, magaciidiis la xuso. Baabu fadli dikri walxathu calayhi, walxathi calayhi, wuxuu baab yahay dikriga fadligiisa iyo qofka in lagu booriyo dikriga. Qaala tacaala: waladikrullaahi akbar, waladikrullaah, alla dikrigiis ayaa akbaru weyn, min kulli kabiirin, ka weyn. Ilahay dikrigiisa wax kasta ka weyn oo alla keyrkiisa ah. Inkasta wax kasta makhluuqaada alla dikrigiisa ka weyn, wax kastoo la sheego dikriga alla ka weyn, sheegitaanka alla ka weyn. Wa qaala tacaala: fadkuruunii, ixus, adkurkum, aan idin xuse eh. Suurat Albaqara. Macnaha alle wuxuu ku xusayaa dadka miciisa ah, malaa'igta miciisa ku sheegaya dadkaas alla xusay magacood. Wa qaala tacaala: wadkur rabbaka, wadkur, xus yaa nabiyalla, rabbaka, rabbiga xus, fii nafsika, naftaada ku xus, tadarucan, tadaruc ay mutadarican, tadarucan xaalaad tahay mid tadarucaayo, wa khiifatan, cabsi, cabsi ku xus. Tadarucan xaalaad tahay mid tadarucaayo, wa khiifatan ay khaa'ifan aad tahay. Isinka masderka haddii la xaaleeyo waxaa laga awel loo fasiraa ism faacil. Marka ism faacil ahaan u fahm adiga, tadarucan adagoo ah mid tadarucaayo, wa khiifatan oo ah mid adoo baqaayo, waa duuna aljahri, qayla la'aan alle xus, oo min alqawli hadala, bilguduwi, subaxdii hus, walaasaali, galbihi. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, kuwa halmaansan. Wadkur, xus, rabbaka, rabbiga xus, fii nafsika, naftaad ku xus, tadarucan xaalaad tahay mid tadarucaayo, wa khiifatan, adoo ah mid baqaaya, wa duuna aljahri, qayle la'aan, oo min alqawli hadala, bilguduwi, subaxyadii, walaasaali, galbihi xus alle. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, kuwa halmaansan. Fiiri hadda, wa duuna aljahri min alqawli, jahri la'aan xus. Maanta microfon intii la qabto iyo la duceeya, la qayliya, la dhagoolmiya ya maasha Allah. Hadal macquul ahoo hoose oo dadka xataa ay maqli karaan oo ay aaminsan karaan baba la diidi lahay, inkastoo salaada jamaacada gadaasheeda duco aan la jidaynin haddi, laakiin waxaaba lagu darsadayba microfona la qabsanaa bacda salawaati alkhamsa. Ducooyinka joogtada meel laga keen lama arko, oo laiska jeclaaday moogiye. Haddaad weydiis waxay ku leeyihiin maxaaraan ba aan iska dhaafnay oo rasuulka ma jidaynin, jidkan ma bixinin, naga dhaafa hadduusan xaaraan ahayn bis. Salaad cibaadado dhan itibaaca waa ibtidaac ma aha, wax ka dhiga ibtidaac. Wa qaala tacaala waayo wadkur rabbaka kathiiran, waayahay wadkur rabbaka, wadkuruu xusa Allah alle xusa, kathiiran in badan xusa, lacallakum waxaad mudan tihiin, tuflixuuna inaad liibaantaane. Wax badan alle xusa waad liibaanaysaane. Suurat Ljumuca. Waqaala tacaala: ina almuslimiina waalmuslimaati, ilaa qowlihi tacaala: wadhaakiriina Allaha kathiira wadhaakiraati acada Allahu lahum makfirata waajran cadiima. Ina almuslimiina kuwa hongaansamay oo ragga ah, waalmuslimaati kuwa hongaansamay dhadigoodka ah. Intaas inta kaleo dhan waa iska xadfay kitaabka ilaa qowli, ilaa qowlkiis laga gaaro. Ujeedka wuxuu yahay maqfiro iyo ajriga in la sheego. Wadaakiriina kuwa alxuso oo rag ah, wadaakiriina kuwa alxuso Allaha kathiiran in badan xusa, wadaakiraati kuwa alxusa in badan oo gabdhaha ah, acada Allaahu alwaa u diyaargareeyey, lahum ayaga, makfiratan dembi dhaaf u diyaargareeyey, iwa ajran ajran cadiiman weyn. Waayahay. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina dulki aamanuu xaqu rumeeyo, udkuru llaha alla xusa, dikran xusitaan xusa, kathiiran fara badan, wasabixuuhu alla hufa, xumaatada ka hufa, nuqsaanka ka hufa, bukratan subax iwasiilan galaba. Suurat Laxzaab. Walaayaatu fi lbaabi kathiiratun macluumatun. Aayada baabkan ku soo arooray way fara badan yihiin, waana la yaqaanaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka alle wuxuu yidhi: kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaan subxaana Allahi wabixamdih subxaana Allahi alcadiim. Kalimataani laba kelmadood, khafiifataani fudud, cala lisaani ku fudfudud, thaqiilataani culculus, fi lmiisaani ku culculus, xabiibataani la jecel yahay, ila araxmaani allaxraani xaggi loo kalgecel badan yahay, subxaana Allahi wabixamdihi waaye. Jawaabtoka subxaana Allah alhufnaantiisa, wabixamdihi maca xamdihi mahadiis lala qabo, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah alhufnaantiis alcadiimi oo weyn. Wacan waxaa la weriyey ninkaa la yidhaaho Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: laan aquula inaan dhaho subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar axabu ilaya mima dalacat calayhi shamsu. La an aquula inaan ku hadlo subxaana Allah alla hufnaantiisa, walxamdu lilah alla mahadsan, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin axad gar lagu caabud ma jiro, ila Allahu alla ma ogiye, wallahu akbar alla weyn, saa inaan dhaha axabo loo kalgaceel badan yahay ilaya xaggayga mimaa shay laga jecel yahay dalacad ay dhalato caleyh dushiis ay shamsi qoraxda ay ku soo dhalato. Rawaahu Muslimun. Macnaa kelimadan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, kelimadaas ayaan u jeclahay inta ay qorax u soo baxdo dhanba. Kelimadaas inaan ku hadla aad u jeclahay, waxaan ka dooranayaa inta caalamka ku nool oo dhanba qorax u soo baxdo. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Man qofkii qaala dhaho laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin axad gar lagu caabud ma jiro, ila Allahu alla ma ogi, waxdahu xaalow keligii yahay, laa shariika lahu xaaluusan lahayn wax la qaybsad ilaahnimada uusan lahayn, lahu lmulku lahaanshada kaamilka ayuu alla leeyahay, walahu alla wuxuu leeyahay alxamdu mahaduu leeyahay, wahuwa alle calaa kulli shayin shay kulligiisa ku dushi qadiirun alla karway. Qofkii sidaa dhaho fii yowmin mi'ata maratin 100 jeer sidaa dhaha, kaanad lahu way u ahaataa taas cadlu cashri riqaabin 10 naf xoreyntooda ay u ahaataa. Waa kutibad waa loo qora, lahu asaga mi'atu xasanatin 100 xasanaad ayaa loo qora, waa muxiyad waa laga tirtira, canhu asaga xaggiis mi'ata sayi'ati 100 xumaan waa laga tirtira. Wa kaanad lahu, wa kaanad way u ahaata kelimadaas, lahu asaga xirsan xijaab ay u ahaata, min ashaydaani shaydaanka xijaab ooga ahaata, yowmahu daalika yoonkiisoo kaasa, xataa yumsi ilaa galabta gaaro. Walam yaati axadun qofna lama iman karo biafdala wax ka fadli badan mimaa jaa bihi wuxuu asaga la yimid, ilaa rajulun qof unbaa ka fadli badnaan kara, Camila camal falay, akthara minhu isagaas wax ka badan camal falay, oo waqaala dhahay, oo waqaala dhahay, oo maxaa ka badan? Macnaa ilaa rajulun qof unbaa ka fadli badnaan kara ma ogiye, camila camal falay, akthara wax ka badan, minhu kaas ka badan. Intii aan soo sheegnay qofkii camal falay qof ka ajar badan ma jiro, qof ka badsaday kelimadahaas wax ka badan sheegay ma ogiye. Wa qaala, kelimadaas waa kelimad cusub. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi haddana: man qaala qofkii dhaho subxaana Allahi wa bixamdih, Alle ayaa hufan mahadiis lala qabo, fii yowmin yoon, mi'ata maratin 100 jeer sidaas dhaha, xudad waa laga daadiya, khadaayahu dunuubtiis waa laga daadiya, wain kaanad dunuubta haba la ekaato mithla zawaadi lbaxri, badda xumbadeeda midlamada haba ahaato, badda xumbadeeda oo kaleba ha ahaato, dunuubtaas waa la daadinayaa. Culimmada waxay u badan yihiin inta la daadinayo inay tahay sakaa'ir inay tahay, laakiin rasuulku wuu idlaaqay in sakaa'irta lagu koobo waa un ijtihaad, laakiin rasuulka wuu idlaaqay dunuubtiis in la daadinayo ayuu sheegay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.